Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, welcome welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba see layahay, ma la faaya, ma la fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahe, welcome. Video walba dad cusubaa soo raaco, nala fariisto, noo noqdo saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibadeena qaaligaha ee meeshaan maasha Allah aan ku kulmi jirnay xilli kaste. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Sheekooyinkeenia weli noo socdo, maasha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Qof walba wuxuu haayo Allah u barakeeyo. Dunida daafaheeda ayaa masajo kasoo dirsateen, fartiimo ah, feedback ah, wax walbay noqon karaan. Hee, adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsadee. Soo dhawaada. Qofka markuu wax ka hadlo waxaa fiican in la qiimeeyo, wuxuu ka hadlana looga jawaabo. Marka hal qof hee ma soo dhiganayo su-aalahe, dad badanaa soo dhiganayo. Gabar yar, gabar roon, maasha Allah, gabar dadaaleyso, gabar aan arrimahaas danayneynin. Meeshaan hee waa YouTube, waxaa loo soo galay fikrad in la isku darsado. Soo dhawaada, welcome. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Waanada marbay xanuun leedahay, marka waa ku mahadsantahay saa u dhageysatid, saa u jeceshahay, saa haddaa neceb tahay aday ku jirtaa. Adi soo dhawow. Aniga xilligaan soo galo waa kula hadlaa. Afkayga waxsan Allah ka keeno. Soo dhawaada, welcome. Feedbacka idi weydiistay wuu iska soo daba dhacooyaa, so anna waan ka hadlaa inta aan ka gaaro. Haddaan kuu jawaabi waayo xataa xaggaan haddaa fadhidid inta kala soco, hadhowna cindigaaga la kaasho. Welcome, Ilaahay la kaasho. Soo dhawow. Haya, amuurta kheyr Allah ka dhigay. Dadka su-aalaha qabo, su-aalihii waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Qof walba gurigiisa soo jooga oo dhagdheer soo taagtay. Anigana he insha Allah intii aan ka gaaro waa kuu dadaala. Gabdhaha dhahaayo horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, dhakhtar waxba ma haayo, dhakhtar wax ma haayo, waa run, laakiin marxaladaadaa ka ogaan kartaa. Haddaad aniga ila soo xiriirto, habari maxaan kuu sheegi karaa aniga? Ani ma dhiigaan kaa qaaday, ma dheecaanaan kaa qaaday, miskaanaan ku saaray, ma ogadaadaan fiiriyey? Waa may. Aniga kaalmaati nafaqa leen tilmaamaa. Qofkii gadan karana hee meel kasta waa laga helaa, dalka iyo dibaddaba, sax? Jirkaaga wuxuu rabaan kuu sheegay, tabaruu rabaa, energy wax la yidhaaho rabaa, saa u wada raaco, hormoon wax la yidhaaha saa u kala wada hawsha. Hormoonkuna waa wax daato, tabartaadu hadday yaraato hay waa daadanaa, waa yaraanaa, howlgab wax la yidhaahaa ku dhaco, cimri deg deg yaa wuu soo qalqalaa, kabacdina wuxuu sameynaa wuu baaba'aa. Marka Soomaali way mahmaahda qac ee ka siisa. Soomaali waxay tiri, yaa aniga kelmaddaas aadaa u jeclahay, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka waa idinkaasaa haddee aniga halqabsiga ii tahay kelmadda, waad ogtihiin. Adiguba ubax meel qallalan dhig, ebarkiisuu noqonaa. Haddaad waraabisana waa nuuraa, rose soo noqonaa, isgonna bloom book, dhalaalkiisa xaafad shanaadaa laga arkaa, sanka haddaa u dhaweysidna caraf. Marka qofkii isnafaqeeyo ma maqashay heblaayo korkeedaa laga labeensanaa, yaa alaabtaana dhig laysku siiyaa, qada quraacasha waa la qurxiyey, qalbigana waa la dejiyey, taladana Ilaaha loo dhiibtay, fitamiinaad specialana dhig aa laysku siiyaa. Yaa kuu sheegahay adi meeshaan waxaa hoosaa layskugu dhigoyaa. Anigase waxaan ku leeyahay iska gaar goor goor intee tahay. Gabdhaha waxay leeyihiin dhakhtar wax ma haayo, ibni aadan wax ma oga. Okay, albaabkaa ka soo xiro, kubba ka siina, canjeeradaada dubo, shaaxaada karso, qaxwadaada dhig. Yaa waxaan la sheegaahoo nafaqadaahoo miraha leho, siidka leho, caanaha leho, heblowga leho, yaa kaalayo aragta ah, superfood la yiraahday adduunyoo dhan, adiga ka lexleexo. Maalintuu candarka xaggii xagga ka imaado, dhabarka baf, lugta baf, madax xanuun, xagga xagga caado maf, meel kasta hirighirig ay timaado, ar anigay igaartay, ya kala orod. Marka goori goor intay tahay meeshaan oo kale markaa fadhidid, saaxiibay, waa ila garo. Adiga keligaa xataa maaha.
Aniga gabdhaha yac waxaan ka dhahaa, xataa haddayna xaaji macuu nafaqaynaynin, waxaan dhahaa: habar yar, haddaad isdiyaarinaysa ood xaas tahay, dana xaajiga xataa nafaqayso. Arrin ka adag oo ka qalbi jab og ma leh adigoo jirkaaga diyaar yahay, odagaagina wixiise ay naafa yihiin, ama odagii reedi ah oo maanta gabadhii gaclehe dhagdhagahe loo geeya ee ah dhacdhac hadduu Ilaahay siinaa ka siinayo, adigana aad yaa gasacada garaacata. Marka meesha waa meel waana waxaa layidhi adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Dhegta soo dhigo insha Allah. Waxaan kuugu dhibciyena wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isweydii adigaba, Ilaahay baa ilmaha bixiya, horta been maaha, laakiin Ilaahay dadaaloo ku yiri. Adoo og in lagu yiri xaggay xaggay wax ka qaldan yihiin, haddaad tiraa ka waran dhakhtar wax ma haayo, af Soomaaliga qaldan yoo ku qaldan. Dhakhtarka wax ma haayo waa run, laakiin he dhakhtarow lama dheheen. Ya iskaankaagii, jawaabahaagii, hormoon levelkaagii, afaarahaaga dhan oo farta kaa soo saara. Adihee ma ogi inaa runta diiday oo in lagula warramo aad diiday oo in runta laguu sheega aad diiday oo gagabanaysid. Midda kale, ciladaha qaarkood dadku waa ogyihiin, waa isbaareen maybe, laakiin waa dhalinyaro, waxay isleeyihin 24 sana jiraa, 25 sana jiraa, xoogaa waqtiyaan haystaa, marka isbaari maayo ama isdabiibi maayo ama isdaaweyn maayo ama iswadwadi maayo. Midda kale, wax badanaa jiro waxa adiga naftaada ka hagratay yaa siine. Caawa haddaad dhimatid, meydkaaga markii la asturo, dhaqaalahaagaa lagu xisaabtamaa ood ka tagtay. Calalka waa lagu sadaqeynaa, dahab hadduu jiro waa la kala qaybsanaa, dhul hadduu jiro waa la kala qaybsanaa. Hadda wixii mala tuuraaye yaa raalli ahaada, soo dhawaada. Runta way xanuun badan taha layidhi mogta. Maamaha qac laga sii waxaa layidhi runta way roon taha, laakiin waa laga rooraa. Sababta runta looga roora amaa taqaanaa? Hee, waxa looga roora waa xanuun. Shaaxa cadeyska oo sokorta leh haddaad baratid, iska dhaaf lagu yidhaha, ma rabtid. Qofka laba marku waaniyo wax raba male, waa laga rooraa. Big waanada siday dadka u necab yihiin, laakiin waxtarkeeda say u rabaan ma malayn kartid. Maahmaah kale sheegeenoo waxay dhaheen: talo adiga kuguma noole adaa ku nool, tala iyada kuguma noole adaa ku nool. Mahmaahyada le adinka dhegeysta. Inta programka jecel, thank you, suulka korigu taaga, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, gambarada soo jiijiita. Meeshaana waxay ii soo galeen ayagoo dhahaya: maama waana feedbackaan ku wadaa, dhakhtarka waxba ma haayo. Hayehe, Ilaaha haayo, waa run, been maaha, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri. Suugo qalaysan markaad dhag ka siiso iyo baastadeeda, allailaha beentaa maaha. Intaad suugo iyo baasta isku fuuqsanayso, haddaad doonto basbaas iyo moos iyo adduunyo ku cunyaa laysku dhareerayaa jakasii deen dabadeed adigana usoo fadhiisay dhiig la'aan, calool istaag, afqaraar, dibiryo, gaas, korkoo ku shiiro, timahoo ku daato, rafaadoo dhan. Baastada keligeedna maahana, waxaa cuntay oon qaab lahayn oo dhana saasa. Hadhowna waxaa tiri waxaan waa iska amar, amaraa i qabsaday, xanuunaa i helay, Ilaahay baa ii keenay xanuunka. Ee horta baastada maa deysid, bariiskan cad ee basmaata maa deysid, canjeeradan aa kicisada beerka u gelisood cusbadii adduunyada ku dhufatay maa deysid. Waxa lagu tilmaamaa maa raadidid, maa cuntid, maa cabtid, maa isku rooroonaatid Ilaahay idankiisa. Dabadeedna maa aragna dhalaalkaaga, fudaydkaaga, caloosha saddex maraa fadhiisanay, dharag dhacdhac yaa ila garo. Cidla ceebtaada ma sheegtay, kidinkaagaa kuu xiran. Marka anaa iga dhaadhicinaya miya cunto Soomaaliyaan dhex fadhinaa, dhakhtarna wax ma haya. Dhaqaatiirtiya ceed waxaa laga dhigay jof, lacag lay rabaan dhakhtarka, lacag loo yaa kugu soo shubo warkaas. Qofka adiga horta lacag haddaad haysato, qofkii horta way jiraan dad buqayla, been maaha, dabeecadda buqaylka way jirtaa, qof naftiisa ka dhimanaya jiroon waxba isku quurin. Laakiin adigana ogow waqtigaa kugu socdo. Maanta haddii lagu yiraahdo been waaye, dhakhtarka qarash loo rabaa, hebelow waxaan bugwa, markaa gabowdid saaxiib waxaa lagu leeyahay soo rahe, Ilaahay kuma siinin. Ha markaasaad adna waxaa tiri Allah haddaan dadaali lahay shalay, Allah haddaan shalay, Allah haddaan shalaashay xaaraana ka allamaga inaan shalayno. Bal waxaa samaysaa Nimcadii adduunka waa kaa, cirkina waad ujeedaa, dhulkina waa ujeedaa. Adiga le ismaamul, dawo wanaagsan raadso, fitamiinaad raadso. Waxaa kugu habboonaya lama yaqaano. Qofka markuu dhakhtarka yidhaha dhiiglaanaa ku haysa, markaas hadde daawooyinka waxaa la raadsadaa dhiigga soo celiyo oo lagu soo tabar celiyo. Hadduu dhakhtarka ku dhaho tayroda ku hayo, wixii tayroodka u roon, dhakhtarkiiba haddaa tiri waa beentiis, ani maxaa kuu qaban karaa? Meeshaana waxaa soo galay dad asle dhoobadooda maa meel laga wada qaaday. Khayr Allah idin siiyo. Feedback dadkii isla tacaalayaan idiin wadaa. Ilaahay baa horta ku guuleeyay. Aniga waxba ma haayo, ayagana wax ma haayaan, Ilaaha wax haayo. Gabdhihii is nafaqeeyey waxay dhaheen ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin markaan soo tabar celiyey oo hormoonkayga isa saxay, ee been miyaahe? Kaale haddaad malo wax samaysato ama sabaayad samaysato, iyo markaad bocorada biyaha ku huurido, ukuntoo kale aada cunto, avokaadaha salarka cunto, bambeelmada miirato, baytaraafka samaysato, ee habar ridaankaaga dhalaalaa waxaa kugu dhacaaday bilaa meekaaba adiga dhan waxaa biraraqaa dhehe. Laakiin ordo shaax cadaysi waxaa u dhexaysaa kimis la dubay adduunyada sabaayad u dhexee, jacjaca korkaagaan ku dhahay xaasaa loo maleynaa, dry aa noqone. Lama jaan qaadi kartid gabadha inta boorash karsatay, qudaar jarjaratay, fitamiinaad qaadatay, shaaxyada fertilityga qaadatay, kaala aragaan ku ere, iyada dhanba biibiibaysa, mala jaan qaadi kartid. Hadda qof soo labisto aroos u socdo iyo qof suuqa kasoo xamaaliyey oo busta saaran ayaabaysa indhaha kaga soo dhacday, isku meel may mari karaan? Waana soo jajabtaa marka hore mogta. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin dhakhtarka waxaa ka ogaan kartaa marxaladaada. Wareysigana waa aniga idin dhaha mar walba qur-aanka isku sii aqriya, nafta xasilka dhiga, Ilaahay barya, dhakhtarka wareysta, tubooyinkaaga weydii, hormone levelkaaga weydii, caadadaada weydii, wax kaste. Laga yaaba in lagu yiraahdo raximkaaga burooyinaa ku yaalo. Burada maxay ka dhalatay? Waxaan la dallaco saliidaha, maraq digaaga, qashinkan weligan cuni jirnay ka dhalatay. Gabdhaha yararkaana ka dhaafay, haddii kale beriya la heehaabaysaa, waxaan loo joogin ka alla magan. I love you so much. Waa runtiin horta awlaadda Ilaahay baa haayo, been maaha. Ee Ilaahayna bari. Dhuuntaan wixii la mariyana waa la ciidamiyaa, been miya? Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha lagu yiri, taas been miya? Waa maya. Feedback waxay kasoo celiyeen markaas la tacaalayaan ummadda kusoo darsoomay, caado gurtayna ee soo noqotay, hormoon isdardarayna yaa kaala arag hilaaciisi kacay, ee adigana waa ku kaasaahe. Laakiin haddaadan awood aad dhakhtar ugu tagto ood qarash isku beesho ood isku waxaysa aadan haynin, ha caytamin. Dhakhtar wax ma haayo, beentoodu waa dhakhtarada waa ilu gooyeen, lacagta iga shubteen. Aboo gabdhaha qaar ee hadday meel la fadhiyaan, maybe inaadan si fiican u wareysanin. Haddaad dhakhtarka sida loo wareysta taqaanid, marka horeba adigoo xasil intaa u tagtidaad kasoo qaadan lahayd hawshaadoo dhan. Yaa eeday adiga haddaadan dhin tayroodka fiiri, naasaha caanaha fiiri, burooyinka fiiri, tubooyinka fiiri, ugxaansidaha fiiri, ugxaanteeda levelkeeda waa intay. Adiga haddaadan yalow yalowda badinin, yaa eeday? Cidaa eedaysad male. Marka feedbackii maba nooga darinba, faraqaad furateen, afkaa furateen, yaa waa soo jeesateen. Khayr Allah idinsi, Allah idinla garab galo. Anigu waxaan aaminsanahay qofkan haddii la waraabiyo, hormoonkiisa isku dhexyaacay, Ilaahay idankiisa wax waa hagaagaan. Haddii sidaada lagugu dhaafo, maalinba maalin ay amaahato, maalintay derbiga aad soo taabatid ee habar yaa eedey. Hadda gabar hadduu ninkeeda ku dhaho waxaan waa been, qarash lee baxa haa oo ku dhaho, maalintaa da' noqoto wuxuu ku dhihi karaa ee abbaa ani owlaadaan rabaa. Asigana ogow shahaadadii 100-ka sano wataaya. Maalintaas haddaa xanaaqdid ka waran, 80 iyo dhowr sano nin jiro waa loo dhalwayaa. Ilmihiisii oo ilmahay dhaleen ilmo sii dhali karaan oo odaga yiri gabar yar ha laygu daro, gabar yaroo weliha dhiiggii adduunya dhacdhacs haysataa lagu daray, dhaloobayba gashay. Ilaahay ha u daysteen. Ilmuhu awoowaha u ahaa ayaa ilmaha hoos ugu rogmaa beebiyaasha ah. Marka xajimacu ma la jaan qaadi karno. Adiga iska nax, bambeelmada miiro, baytaraafka, qudaarta, salarada. Haddaad tiraa ma cuno, ma jecli, hee yaa yiri Ilaahay waa ku sii karaa? Been maaha, Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin meeshaas sigistiga dhinaca u dhaafto, saaxiib, bye bye. Allaha noo kasa inaan ummadda islaamka caawino, iska cibaadaysano, iska nasano, retired noqono, kana sabarno hawshaan. Ilaa da'dii baaba ku qabatee, maxaa ka gaartaa? Alleeleexinaa iyo qasilkii waxaas inaan marsano.
Lafaha iska karsano. Haddii kale he bakooradaa la qaadanaa. Allo, maxaa qof dheexaa bakoorad qaate? Ilaa waa isdayacnee. Digirta iyo qudaarta iyo ha ka faanin. Waxaa liyi sir naag yaa ama sir haween, dadaa naag markay maqlaan dhahaye sir haween lama sargaalaadiyey yaa kheyr allaa id siiyo. Gabar yahay, digsi soo qaado, cunta macaane. Ani hadda cunta macaana idiin soo wadaa, digsiga cunta macaana idiin soo wadaa. Cunta macaana doono kow dheh, dhig iska sii. Si aan idin yeelo ma aqaane, waa inaan idiin maraq qariyo. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshaana waxaan furay masajo hadda shanta qaaradood ka yimid. Haddaan dhihi lahay reer Soomaaliya basaa phobia dhakhtar ka qabo, waxaanba dhihi lahay dhakhtar waxba kama fahansana gabdhahaan, ilaa wadankii iska burbursane. Heedhataari Maraykankii meel walba, Sweden iyo afarta qablo ilaa Australia waxay ka taagan yihiin dhakhtarka waxba ma ogo, dhakhtarka lacag loo qaataa, dadka aan la caawiyo xataa lacag lee qaataan. Gymka lacag uu rabaa, dukaanka cunada taalo freshka lacagay rabtaa. Ee habare, lacag haddaadan hayn, lacag ma haya la iska dhino ee jidka laba ka dhig. Shaaxa cadeyska cawda u jar. Bilow guriga dhexdiisa inaad kala shafaalisid cunto xumada. Yaani gasac daa, bariiskaana soo tiirinayso 10-ka kiilaana daa. Ku bedel misirta. Misir soo ma taqaanid? Misirta ku bedel. Cunta miciyaan kuu karinaahe. Gambarkaaga channelkan insha Allah usoo jiido. Adinkaa jikadaad ii dirteen, nafta ilallah iga cadeyseen. Haddaa maanta ii keentay minaad tiraa dhakhtarka wax ma ogo. Waa u baahannahay dhakhtarka. Anima iskaanaan haaya mase adaa iskaan haysid? Alleele, haddaa uur leedahay gurigaada waa ku baari kartaa, waayo waa lasoo gataa pregnancy testiga. Ugxaanta xilligeeda dhaladu iskeentane ovulation test waa lasoo gadan karaa. Laakiin he ma annakaa tubooyinka ogaa karno? Casrigaas adduunka lama gaarin. Waa dhici kartaa maalin mobilka inta la mamariya caloosha, tubadu inay xirantay, inay furantahay malaha amarka Ilaahay la helo. Marka khayr badanaa idiin dhaafo, waa ka biibaahe. Joojiye eedda iyo afxumada iyo dhaqaatiirtan la leeyahay waxba ma ogo. Ilaahay baa wax og, laakiin he casriyaa la gaara saaxiib. Meeqa qofaa buro lagu sheegay, iyadana ay dareemayso indhahaada kuwa macallin yihiin. Hayahe, waa inoo topic-ga kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.